Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa halka kan inaan uga hadlo aalad ka mid ah aaladaha la isticmaalo, Soomaaliduna ku badan tahay, si xunna ay u fahmeen, inaan ka waramo sirta ku jirta oo ah aaladda TikTok. Aaladahan kala duwan aad arkaysaan, caalamku wuxuu ku hardamayaa ururinta macluumaad kala duwan si loo ogaado kheyrka ama wadamada kale awoodday leeyihiin iyo awoodda u yeelan karaan dalkan arrintan ama shabakadan warbaahinta ee shacabeed samaystay say u saameyn karaan. Waxaad arkaysaan ee aalad social media nooc kasta yihiinba waxa weeye ururinta macluumaadka dowladuhuna ay ku hardamayaan. Marka waa dagaal dhinaca macluumaadka oo warbaahinta shacbeed ka dhex socda. Adigoo aalad la sameeyey oo keliya ma ahan intaad iska soo dhex fadhiisatid hadba dhinaca iska fiirfiirinaysa oo keliya ma ahan. Waxaa loogu talagalay waxa weeye awoodda sii haysiga maskaxeed ee bulshooyinka kuwaa ka baxsan si ay usii jirto usii socoto. Alleelaha in badanoo ka midana waa hirgashay oo way socotaa, sida TikTok iyo kuwa lamidka. Waxaa ka mid ah warbaahinta shacabka ee aaladahan live-ka iyo waxyaalahan iyo muuqaalada lagu soo gudbiyo kuwa lagu sameeyo qaab dhinaca electroniga ama internetka ah oo la dhihi karo waa qaab jirka ganacsi ah oo lacag ay ku siiyaan gabdhaha, yacni shirkadahaasi qaar oo la leeyahay, yacni live baa soo gelaysaa, waxaad samaynaysaa, la hadlaysaa dhalinyarta, waxaa rabtaa uga sheekeynaysa oo jinsi ah, adiga macni si wax u qaawanaashaad iska dhigaysaa, mar waad u nikinaysaa, saasaad lacag ku samaynta oo ku helaysaa. Way jiraan muuqaalo saasa ama barnaamij mawduucyo noocaas kuwa sameeya oo dadku ay in badanoo kamid a ay sameeyaan, gaar ahaan gabdhaha da-da yara 20-ka iyo 22-ka ilaa 25-ka lagu gaado. Inkastoo dalkeena uu soo gaarin ama dadkeena uu soo gaarin, laakiin wadamada uu soo gaaray nagu dhodhow. Marka waxaa ka mid ah kuwa yacni inta badan ujeedku laga lahaa uu yahay beegsiga dhalinyarada iyo maskaxdooda iyo in la hago meeshay rabaan loo hago, TikTok, kaasoo annaga hadda aan ku dhumaynay ciyaal yaryar oo masaakiina waana u bixinay xidigihii TikToka. Ilmo yaroo la rabay inuu waxbarto, xilligii waxbarashada uu joogay, waxqabsiga uu joogay, xilligii maskaxdiisa in lasoo dhisa ay ahayd, xilligii laga mas-uulka ahaa, ayaa hadda waxaa laga dhigay yacni dad badan inay xaflado u sameynayaanoo dadku dadkii lamehe dad badan ay ku xiran yihiinoo ilmo yar. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid maalmaha fasaxa ayay muuqaalada ama muuqaalka u duubaya gabadha ama wiilka arrimaha sameeya. Maya, hadda waa qof mas-uul laga ah sharciyan, qaanuuniyan. Looma baahna ilmaha mar hadduusan qaan gaarin in loo adeegsado arrimo qaanuunka ka baxsan, sida in adduunyo lagu sameeyo, lacag lagu sameeyo, wixii lamidka in loo adeegsado waa mamnuuc. Saate annagu dee sharcigan ixtiraamina kee way. Xataa haddii Soomaaliya loo baahdo aalad in laga xiro dadka fasahadinaysa oo dhibaato u keenaysa, awood uma lahan. Laakiin dowladaha kale ee caalamka, xitaa kuwa dariska nala, awood bay u leeyihiin aaladay rabaan inay iska xiraan, leanna dowladdii baa maamulaysa dalkan, waxa ka eliya waxa kasoo baxaya, walow xagga internetka ba ahaat. Hase ahaatee keenna waa iska maqaaxi furan. Subxaan Allah. Sirta TikTokgu maxay tahay marka? Dhalinyaradii iyo dumarkii ay ku baabi'een keliya muuqaal baa la wax macnaha macno fiican la soo jeediyay ma jirto, sida macluuma in lagu soo bandhigayo, aqoon iyo tababar lagu soo dhigay. Maya, gabar baa muuqaal daaranaysa ama wiil baa daaranaya hees nin kale ama codka qof kale, kadibna qofkaas wuxuu la qaadaya ama la soconaya halkan waxaa ka yeeraya, isagoo marna isa jiidaya, mar isniikinaya sida gabdha. Fikradda tan shirkadda tan ee samayskeeda TikTok horta dalka Jeeneska iskale ama Shiinaha iskale, waxaana aasaasay nin magaciisa la yiraahdo Shang, oo waxaa la tilmaamay 12-kii sanadka 2012-ka ilaa 19-kii wuxuu helay in ka badan 16 milyaar oo dollar. Waxaa laga sameynaya waa gabadhan ninkinaysa halka taagan, iyadoo isma oga, iyadoo mar hore yani sharafteeda meesha ku dhacday, karaamadeeda ku dhacday, waxay moodeen inay wax matalayso, laakiin halkaa laga sameeyey. Asalkiisoo local buu ahaa, dalka Shiinaha laga isticmaali jiray. Ninka kan horta marka hore wuxuu ka shaqayn jiray Microsoft, gaar ahaan waa ka tegay, wuxuu aasaastay shirkad lagu magacaabo ByteDance oo dee qosol qosol iyo niika niika iyo waxaa loogu talagalay ayaa uu sameeyey. Kadib uu ka gudbo, wuxuu u bedelay shabakad la yiraahdo Douyin, oo iyada markaasi loo bedelay TikTok, laanna Douyinka Chineska ayaa isticmaali jiray shabakadaas. Yacni customkeeduna waa batay gudaha Chineska, 150 milyan qof ka badan baa Chineska dhexdiisa uga xirnaa. Kadibna waxa ay go-aansadeen fikrad ah inay keenaan mid caalami ah. Caalami bay ka dhigan, markaasa magaca TikTok loo bixiyo sida ay ku timi. Markaasay bedeleen magacii TikTok bayna u bixiyeen si ay u noqoto ama shabakada u noqoto mid caalamiya. TikTok marka asalkiisu wuxuu Beegsanayaa, ujeedkiisuna yahay, hadafkiisuna yahay dhallinyaranimada. Dhallinyarada ayuu maskaxda ka qabsanaya, waa la hagayaa. Marka haddana anaga dhexdeena dadka ugu caansan waa dhalinyaro, qaar aan qaan gaarin baa ku jira oo gabar yariis oo ay ka waaleen xaqiiqatan waqtigii ay faa'iidaysan lahayn ay seejiyeen ayaa jirto. Xataa maalin dhowta xaflad loo qabanay. Arrintaasna arrin saxan ma aha, caqliyan iyo diiniyan oo ma saxan in lagaga faa'iidaysto waxyaalo kale oo adduunaya. Way jiraan duruufo dad badan inay haystaan, laakiin duruuftu kastoo ku haysata macnaheedu ma ahan in aad dadka xuquuqdooda meel oga dhacdid oo qof miskiin oo gabar yariisa, ilmo yar, meeshay wax baran lahayd, wax faa'iidaysan lahayd, waqtigaas kan lagu mashquuliyay. Kan berri waxaa laga yaabaa inuu xirmo. Marka maxay qabatay waqtigeedii hadday sanada halkaa ku baabiisay? Maxay qabatay? Wax faa'iide oo dadka wacyigooda kor lagu qaadaya meesha kama socoto. Waa boodbood iyo niko iyo fasaad iyo masaa'ib kala ka jirta meesha, waana ujeedkii laga lahaa. Ujeedkaasaana dadka samaystay lacag uga sameeyaan, macluumaadkana ku ururiyaan, tirada dadka caalamka, tirada adeegsata, sirdoonada loo kala gudbiyaa. Qof walba doonaya inuu shacabka danaha shucuubta kale ee Afrikaanka, muslimiinta, kuwa dambeeya, kuwa aan hal abuurka lahayn, kuwa waqtigooda ku dayacay waxyaalaha noocan ee faa'iidada lahayn in lagu sii haysto ay ugu talagaleen wadamada waaweyn ee dhaqaalaha Ilaahay baa weyne meel weyn ka gaaray oo horumar ka gaaray, saasay ugu talagaleen. Ilaahay haddana maskaxdiisa nooga haysataa. Waxa aan tillaabada laga qaadan lahayn waa sidaas. Hadda mar dhow oo bil xoogaa ka hor baxaan u malinaya, sharci bay soo saareen diidaya ee xadidaya 16 qofku mar hadduu ka hooseeyo inuusan adeegsan karin TikToka, fiidyaashiisuna aysan u shaqaynin. Maqa sharcigaas inuu soo gaaray halkan oo weli ka hergalay, laakiin sharciga ay sameeyeen wey. Macnaha qofka aan sharciga hogaansamin wixiisu horumar ma sameynayaan, dadkuna ma arkayaan mar haddii qofku ka sokeeyo 16 sano isticmaalkiisa. Marka qaanuunkaasi ma aqoon Soomaaliya inuu saameyn doono, soo gaari doono, inuu soo gaari karo ma garan karo. Sababto waxaa weeye anigu ma isticmaalo, mana dhex galo, laakiin waxaan arkaa dadku inay ku dhex mashquulsan yihiin, maalinba meel loo hogaansanayo. Waxaan aalada ee internetka aad arkaysaa ma aha wax dadka loogu talagalay in ku horumaraan. Dadka samaysta waxay ugu talagaleen dadka kale inay maskaxda ka haystaan xaqiiqatan. Saas darteed Maraykanku wuxuu dareemay in Chinesku ay kula tartamayaan halkaas. Sidaas laajilgeed waxay wararku sheegayaan milkiilaha Facebooka inuu isku dayay inuu gato TikToka si asaga iyo Maraykanka ay iskugu xadidaan macluumaadka. Marka Facebook uu WhatsApp gatay, waxaa la tilmaamay doorashadii Maraykanka hadda Trump uu kusoo baxay in ururinta macluumaadka lagu raadinayay si xisbigan iyo Trump ugu guuleysto, wuuna ku guuleysto. Waana adinka arkay milkiilaha Facebooka in la horkeenay Congresska oo dacwad lagu soo ogay oo la weydiinaya waxyaalaha noocaana. Marka waa tartan dhinaca macluumaadka iyo ururinta, sida sirdoonada iyo sida doorashooyinka iyo tirada dadka iyo waxyaalaha lagu ogaanayo. Marka waxay ay tilmaameen in uu rabay inuu gato TikToka si ayaga ay iskugu xadidaan oo inta badan maskaxda dadka uga sii haystaan. Saa ahaatee waxaa wararku sheegay in dowladda Chinesku ka diiday in ay iibiyaan shirkadda TikTok. Taasna waxaa ka dhalatay in laga codsaday Maraykanka in aaladaha ama shabakadaha internetka loo isticmaalo sida TikToka ee Chinesku leeyahay in Maraykanka laga xiro. Leanna maxaa yeelay dalkan shabakada samaystay dalalka kale laga isticmaalayo wuxuu ogaan karaa macluumaad ku saabsan oo sir ah dalalka kale, marka way iska xirayaan ayaa la sheegay. Marka waa wax adeegsi macluumaadka ah oo yani lagu hardamayo, lagu dagaalamayo, lagu tartamayo. Laakiin adigaada miskiinka halkaas ka jooga, tuuladan fadhiya, aalad baa noo soo baxday, iska wax macnaa aad kusoo gudbinaysa malaha oo caalamku wax ku miisaami karo, ku tirin karo, caqliyana kula tartami karti. Bal ciyaalkii baan ku waalnay oo ciyaalkii baynu haddii alla ku mashquulinay, waxyaalaha noocaasna aan ku waalnay, taageero beenbeena waxba ka jiraan aanu sheegayna, aanu ku tilmaamaynaa. Waxaa rabtay adeegso, laakiin qaab macnaha u adeegso, adiga faa'iida adduunya mid aakhira kusoo noqonayso. Da-daaduna ha ahaato mid munaasaba, qofka adeegsanaya way munaasab tahay, laakiin qof aan munaasabayn haddii la keeno sida ilmo yariisa, sida dadkeen aan ku aragnay, dee arrin fiican maaha. TikTok iyo meelaha kale ma diidayna dad inay u isticmaalayaan sida wanaagsan positiveka, laakiin inta badan waxaynu aragnaa waa negative iyo dad aan mudnayn iyo dad fahansanaynba waxay u joogaanba halka kan iyo adduunka iyo waxay shabakadan usoo galeen maba garanayaanba haddii la weydiiyo. Keliya waa nikinaya, waa badboodayaan bas, intaasi waxay u haystaan inay tahay horumar iyo qaawanaanshahaas isqaawanayaan. Haddii qaawanaanshaha iyo niikada iyo waxyaalaha noocaan ee dadka publica loosoo dhigaya aad moodaysa inaad ku gaaraysid oo xadaarad ay tahay, hadda xayawaanaadka dhammaantood ayagana hambalyaan leenahay, leanna ayaga dhammaan xadaarada haysta, ariga, geela, looda, xayawaanaadka maalacya caqilka, leanna maxaa yeelay waa qaaqaawan yihiin. Haddii qaawanaansho wax taraysa oo xadaarad tahay, kuwaasaa xadaarad nooga horey. Marka hambalyo xayawaanka, geelo hambalyo, loodo hambalyo, dameeruhu hambalyaan leenahay. Marka hadii qaawanaashiin iyo waxyaa noocaas iyo astur la-aanta iyo horumarta marka.
Caqligan rabaa in laga shaqaysiiyo oo la fahmo waxaan waxaa loo aliftay. Waxa way adiga macluumaad lagaa raadinaya, adaa la rabaa maskaxda in lagaa sii haysto. Haddaadan u adeegsan sida adiga danta kuugu jirto, marka adiga fikradooda markaasi waxay noqotay fikrad hal bacaad lagu lisay. Laakiin haddaad fikradooda u fulisid, de khalaas, waxaad gaaraysid iyo waxaad horumar samayn kartid ma jirto. Gabdhaheenii iyo raggeenii iyo dhalinyaradii iyo caruurtii wuu waalay TikTok xaqiiqatan. Marka taladiina waraajiya haddaad TikTok ku dhex jirtaan, si aad u digsataan meel wanaagsan oo yani tabar ku yeelan karno, aan kusoo kici karno meesha aynu laana maanta uga kici karno ugu yaraan. Aad baa mahadsantihiin. Intaas rabaa inaan ku tacliiqiyo. Waa talo, qofkii qaadanaya iyo qofkii ka tegaya waa mid walba isagay u taalla. Waa uu talo iyo baraarujin iyo inaynu maskaxda si fiican iskugu furno, si aanu u fahanno caalamka kan iyo waxa noogu xeeran iyo ujeedka nala ka leeyahay iyo sida anagu aan u dansannahay noolana kaga caqli badiyey. Baaraka Allahu fiikum.